Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Shacabka magaalada Muqdisho ayaa marba marka ka dambaysa kusoo celcelinaya: "Farmaajo u soo noqo, Farmaajo u noo soo noqo, Farmaajo u noo soo noqo." Arrimaha la isweydiin ba waxay tahay, maxay tahay sababta shacabku ay weli uga sabri laayihiin xukuumaddii uu hogaaminahayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 2 sano ka hor xukunka lagaga guulaystay? Afar qodob oo caqabado waaweyn ku ah shacabka oo dhibaato ku ah ayay xukuumaddan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la imaatay, oo dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajona aysan ku samaynin shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Shacabka kale Soomaaliyeed ee gobollada iyadu kama hadlayno, oo kuwaasi dee maamul goboleedyo ayaa, madaxweyneyaal maamul goboleed ayaa hogaamiyo oo majarahooda u haya. Dhibaato la kulmaa iyo khayr la kulmaaba iyagu waa baab kale, laakiin shacabkii magaalada Muqdisho ku dhaqnaa ayaa marba marka ka dambaysa waxay ku soo celcelinayaan: "Farmaajaan rabnaa, Xasan Sheekh ilaahuna dhaafi." Waana shacabkii shalayto loo adeegsaday Farmaajo ee dibadbaxayey ee madashii Badbaado Qaran la baxday Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminahayey loo adeegsaday, banaamada taagnayda, boodharka la taagnayda lahayd "Farmaajow gada aad, Farmaajowna dhaaf" lahayd. Haddaba maxaa isbedelay? Maxay tahay sababta shacabku ay uga samri laayihiin Farmaajo? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa, isbarbardhig ayaana ku samayn doonaa xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khaladaadkii ka dhacay ee shacabka ay ku samaysay iyo waxyaabihii wanaag ahaa ee ay qabatay, iyo sidoo kale xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud khaladaadka ka dhacay iyo waxa wanaagga ee ay qabatay ayaan isbarbardhig ku samaynaynaa. Waxaan qodobkeena labaad iyadana ku dul istaagi doonaa xildhibaan siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu ka mid ahaa raggii mucaaradka ahaayee weliba hubka la soo baxa, aan iska celina, aan isdhaafino ninkan meelaha fog ka imaadeen waddankaba u dhalanin lahaa, ee ugu dambaynna la weeraray ee ilaaladiisii la cunay ayuu ka mid ahaa. Weliba isagu mucaaradka hubka qaata lahaa buu ka mid ahaa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waad ogsoonaydeenoo waka isagoo gacan duuban oo dhaawac baa loo geystay. Xilligii Xasan u imaadayna madashii iyo isbahaysigii iyo coalitionkii raggii kusoo baxay buu ahaa ee la dhacsanaa hanaanka siyaasadeed ee xisbiga Damu Jadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rag la dhacsan buu ahaa. Maalmihii ugu dambeeyey, dhowrkii maalmihii ugu dambeeyey, baraha bulshada ayuu qabsaday isagoo leh: "Dalku waa kala tegey, waa la kala dhaqaaqay, waa la kala go'ay, waa lagu kala tegey oo dowladii ma jirto, shacabka Soomaaliyeed ha ogsoonaatay," isagoo leh. Weliba kaaga waxa weeye kaga sii darane, marna waa xildhibaan, marna ergeygii abaaraha iyo musiibooyinka ninkuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu xil saartay buu ahaa. Ilaa haddana ummadda Soomaaliyeed looma sheegin oo lama dhihin xilkii ninka waa laga qaaday, lama dhihin oo ilaa hadda wax ka warayso fiican ma jiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa soo kiciyey? Xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalku waa kala tegey buu lahaa, halkana haddana waa kala tegey buu leeyahay. Maxaa khaldan? Ma mucaaradnimadaa saasa mise wax taagan buu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka hadlayaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidana inoogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne dowladda hadda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waayihii ugu dambeeyey shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho tabashooyin waaweyn iyo dhibaatooyin ayay xukuumadda kala kulmayeen. Waxay sababtay markaa dhibaatadaasi weyn ee xukuumaddu ay kula kacday shacabka in ay shacabku mar walba intay waddooyinka iskugu soo baxaan ay dhahaan: "Farmaajo uu soo noqo mar kale, Farmaajaan rabnaa, wuxuu ahaa madaxweyne qaran, wadani buu ahaa, madaxweynihii shacabku ahaa, madaxweynihii ummaddu ahaa, soo noqo," inay dhahaan bay sabab u noqotay. Xukuumadduna ay ka xanaaqdo, ay tirahda: "Seeba loo dhihi karaa Farmaajo uu soo noqo, bannaan loola soo istaagi karaa Farmaajo ninkaad ogeyd ee waxa weye saa yeele, saa yeele, saa yeele?" De waxa weeye nin walba waxaa la yidhi qardhaas quman la yidhahda qoorta ugu jirte ee saa yeele, saa yeele, sidee loo dhihi karaa? Dad badan baaba u xidhxidhan Farmaajoy taageereen bay u xidhxidhan yihiin hadda. Haddaba shacabka maxaa kiciyey? Maxay tahay afarta arrimood ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabku ay ka badbaadeen een lagu samaynin ee hadda taagan ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay shacabka kula kacday? Maxay yihiin? Anaa idinka dabageynaya. Horta waa midda koowaade, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo musuq maasuq ma jirin. Musuq maasuqa sanadkii ugu horreeyeyba dunida caalamka dhan baa qiray oo adduunka dhan baa qiray in dowladdu musuq maasuq ay ka hufan tahay, isla markaana Soomaaliya 70% halkaas sano ay horay u dhaqaaqday, musuqii 100% ahaa oo 70 ay hawada ka saartay.
Markuu hadda Farmaajo ka degayeyna, iyadoo dalku xalaal yahay oo musuq uusan jirin oo laleeyahay Soomaaliya hanaan waxa weeye lagu kalsoonaan karo oo dhanka siyaasadda dhaqaalaha, ilaa dhaqaaluhu siyaasad buu leeyahay, dhaqaalaha siyaasadda dhaqaalaha ah oo dejisan oo degan bay Soomaaliya leedahay, iyadoo laleeyahay Farmaajo ka tegay oo adduunka dhan ay u qirahayaan oo weliba dalalka ugu musuqa yar layna soo geliyey, liistigooda layna soo geliyey. Dowladdan markuu Xasan Sheekh Maxamuud imaaday, sanadkii ugu horreeyey, waa sanadkii ugu horreeyey haddaha, waad ka daawan kartaan, waxaa lagu soo qoray journalada waaweyn ee Africa lagu soo qoray iyo ilaa iyo waxa weeye adduunka dhan baa lagu soo qoray, laleeyahay musuq maasuq noocii ugu xumaabay xukuumaddu gashay laleeyahay. Iyadoo sidaa la hayo, waa kii marka ayba soo baxday raashinkii dhannaa ee ciidamada iyo saadkii ciidanka ay lahaayeen ee waxa weye kumaandooska Danab, waa kii la leexsaday ee la leexiyey. Waxaa taa leexsiga ciidanka raashinkooda kasii horreysay markab raashin ah oo waxa weye gargaar biniaadinimada soo istaagay dekadda magaalada Muqdisho, xilligii weliba Maxamed ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ergeyga abaaraha iyo musiibooyinka uu Xasan ugu magacaabay bay ahayd. Iyadana waad ogsooneydeen, markabkii dhannaabaa la iibsaday ee raashinkiisi baa la iibsaday. Maa Muqdisho dhexdeeda laga iibiyey, maa meel kale loo safriyey, lama garanayo. Markabka dhannaa ee taagnaa ee raashinkaha ee dadka tabaalaysan ee abaarihi iyo dhibaatada loogu talagalay waa la iibsaday. Marka musuqu markaa waa marxaladii ugu xumayd bay xukuumaddan ka taagan tahay, halka xukuumaddii horena ay 0% adduunka dhanba ay u qireen in ay musuq maasuqa ay ka ahayd. Waa qodobka koobaad ee qabsada, isbarbardhig taasaa inagu filan. Waa qodobka labaadee, barakicinta iyo dhulboobka musuqay qayb ka tahay, laakiin waa fadhi, waxa weye waa fili kaloo waa dhulkii baa la barakicin iyo boosaskii baa la boobayaa. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku guulaysatay in nidaam cadaalad ah ay dadka ugu kala waxa weye garsoorto, oo xataa dhulalkii hore ee la kala haystay in dadka ay u kala qaado, oo si nidaam cadaalado hay-ada cadaaladda iyadoo loo marayo la xaqiijinayo xataa loo kala qaado. Guryo 40 sano, 30 sano la kala haystay ayaa la soo celiyey oo laamaha cadaaladdu ay soo celiyaan, maxkamaddu ay soo celisay oo dadkii lahaa ay ku wareejisay. Dhul laxadiya dhul labooba iskaba dhaaf. Dhul dan guuda oo la iibiyeyna ilaa iyo hadda hal goob ah lama hayo. Ciddi keentaa waa baab kale, ciddi keentaaba hal meela dowladdii hore maysa iibsanin. Way dhisteen un dhulkii hore, tiyaatarkii, waxa weeye maktabadii qaranka, xarunta waxa weeye sida quruxda badan loo dhisay ee gobolka Banaadir ay ku shaqaynayaan, xarumihii waxa weye madaxtooyadii sidaad aragtaa laga dhigay, xaruntii ra-iisul wasaaraha, xaruntii waxa weye wasaaradaha hadday noqdaan caafimaadka, waxbarashada, kan isbitaaladii hore, m waxa weeye MHO yadii kaleeta, waxa weye dadka shacabka loogu adeeg, wixii oo dhanba waa la dhisay oo waa la nadaamiyey. Wixii laga gaaray kulli lama wada dhisine, wixii laga gaadhay baa la dhisay. Ee wax la iibsaday oo dowladdu ay iibsatay ma jiro. Dowladdan maxay samaysay? Xaafadda Dabdamisa ka kaca ko, waxa weeye qubuuraha School Bolisia meydadka saara, meelun geysta saara, waa laba. Waxa weeye meejowyadii ilaa iyo toddoba la iibiyo magaalada Muqdisho. Haye, xarumihii danta guud, tii waxa weye iskaashatooyinka ee ku taalla xeebta, iskaashatooyinka kalluumaysiga, iskaashatooyinka kalluumaysiga Soomaaliyeed, dhulkii waa la iibiyey. Garoonka qaybtan hoose o dhan waa laga iibsaday. Wixii dhulkii danta guud oo dhan baa la iibiyey. Kaaga sii darana intaa waxaa kaaga daran dadkii masaakiinta ee dhulkooda dhisan waayey, boosaska istiraatiijiga lahaa, kuwaana waa lagaga darsaday iyagana. Wixii la qaadi karay laga waxa weeye aan laga cabsi qabin inay dhib keenayaan oo dhan. Ee dadka Soomaalidu waa iska garan kartaana, qabiilada yaryar iyo kasoo jeeda dadkii laga tira badan, dhulkoodii oo dhan baa la boobay, iyo dadka masaakiinta ee afkoodu uusan meel dheer gaari karin, iyadana waa lagu darsaday. Waa qodobka labaad ee qabsada. Qodobka saddexeeya waa waxa la yidhaahdo nin jeclaysi xagga xilalka, xagga xilalka nin jeclaysi, in waxa weeye ninkan abtigay baa dhalay, adeerkay baa dhalay, eedaday baa dhashay, kan maawaanta waa wiilkaydii, waa gabadhaydii. Madaxweynaha kow kaga bilaaba wuxuu yihi wiilkaydii gabadhaydu dee waxay leeyihiin xuquuqda dadka kale, kama mamnuuceysa inay xil qabtaan. Anu haddaan madaxweynahay, iyaguna inay xil qabtaan waa wax arrin caadiya. Gabadhiisu wuxuu ka dhigay wasaaradda arrimaha dibadda u diray, wiilkiisana taliyo ciidan buu ka dhigay, isagoo meel kusoo tababartay aan war loo haynin. Saddex xidiglu ka bilaabayba wixii oo dhan buu ka bilaabay, oo weliba baawarahoo taliyaasha madaxtooyadoo dhan buu xukumaa. Marka taasina waa taasoo waa ninjeclaysi iyo xilalka sida loo boobay weeye. Waa qodobka saddexaad ee dhabdhaha, baaritaanna sameeya. Waa war xaqiiqo ah oona ku mucaaradaynin xukuumadda jirtaay. Anu tii horena waxba ima siinaynin, tanna waxba ima siinaysee. Waxaan anigu analyse garaynayaa oo aan baaritaan ku samaynaya, maadaama weriye madax bannaan aan ahay, Waxa dhabtee xaqiiqada ayaan anigu baaraya oon ummadda Soomaaliyeed usoo gudbinaya. Marka waa warar xaqiiqa weeye. Qodobka afreeya waa cadaadin, cadaadin hanaan dictatornimo. Kula tashan mahayo, kula hadli mahayo, haddaad hadasho waan ku xidhi, warkan ma duubi kartid, halkan waxaa kama qaban kartid, weriye madax banaan haddaad tahay waxa weye waxaa ma sheegi kartid, dowladda waxaa kama sheegi kartid, Madaxweyne Xasan waxa kama sheegi kartid. Hadda maalmaha waxaaba bilowatay dhowrka asbuuc, labada asbuuc ee ugu dambeeyey, madaxweynuhu wax ka sheegay baa dadka lagu xidhayaa. Waa xilligii Siyaad Barre weeye. Madaxweynuhu wax ka sheegaya, madaxweynuhu wax ka sheegay ayaa dadka lagu xidhayaa oo xabsiga lagu geynayaa. Iyadana waa cubrin iyo cadaadis xukuumaddu ay ku kacday. Dowladdii hore arrintaasi ma jirin. Way jireen siyaasiyiin weerar baan geysanayna intay dhacan, sida Cabdiraxmaan Shakuur oo kale, derbiyada looga daato, ciidanku ay soo afjaraan. Way dhacday, way dhacday in nin hubaysan hubkii waxa weye ciidanku ay ka wareejiyaan, laakiin qof dhaliil un sheegayay cidna waxa weeye waxba uma geysanaynin. Haddii loo geystayna ma badna. Kolley haddii dowladda Afrikaana weeye, wuxuu ka dhici oo khaladkeedu ma dhahayno kulli way wada haagsanayd dhihi mayna, laakiin wuxuu ka dhiciye inta badan. Laakiin hanaankan maanta jiraayey ma jirin. Afartaasi qodob oo xukuumaddii hore ay afartaba kaga wanaagsanayd ayaa sabab u noqotay in shacabka magaalada Muqdisho ay u hiloobaan 2 sano kadib Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo wadooyinka inta iskugu soo baxaan ay dhahaan: "Farmaajo mar kale wadani buu ahaa, wuxuu ahaa nin wanaagsan buu ahaa, madaxweyne shacab buu ahaa, nin ummadda u roon buu ahaa, horumariye ayuu ahaa, mideeye ayuu ahaa, ninkii waxa weeye qaranka ayuu ahaa," in la yidhaahdo oo halkudhig ay ka dhigtaan reer Muqdisho. Afartaasi qodob baa ugu waaweyn oo sabab u ah. Maanta waad arkayseen wasiirkii arrimaha diintii awqaafta 10 milyan baa lagu soo eedeeyo dollar in uu qaatay. Ma waxaas eeg adigu, 10 milyan oo dollar. Waa wasiir arrimo diineed weeye, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta weeye. Xataa soos badan iyo meelo badan iyo wadamo badan oo heshiis uu la galaayay ma jiro. $10 million see ku qaadan karaa? See ku qaadan karaa? Mas golihii isaga uu mada wasiirka u ahaa, maamul goboleedyada waxa weeye nidaam saxan oo looma dejinin oo waxa weeye uma degana, oo dowladda federaalka laga rabay inay soo daadajiso. Waxaa la rabay inay waxa weye golihii mas-uul calehee sare oo dhan waxa weye maamul goboleedyada loo daadajiyo oo lasoo dhiso, oo waxa weye golo sharciga lasoo dhiso oo ka amar qaata dowladda federaalka. Xarumahay ku shaqayn lahaayeen in la dhisay ahayd, in dhaqaalahaas lagu horumariyay ahayd, in madaarista wax lagaga bixiyay ahayd, in masaajida burburay ee caasimadda ku yaalla lagu dhisay ahayd. Ma ahayn inuu qaatay isagoo sheekhnimo isku tilmaamaya. Marka meeshuu sheekhii 10 million ka qaatay, ninka kale ee waxa weeye cilmaaniga ahaa bal ka waran, wax intee dhan buu qaatay? Wax intee dhan buu qaatay? Dee dadkii shacabka o dhan buu iibsadayba. Dad nool nool haddaynsa iibsanin. Marka xukuumaddan hadda jirtaay ayaa cawo iyo ayaan la joogaa haddaan dad nool nool aan la iibsanin. Marka labadii xukuumadood markaan isbarbardhig ku samaynay, dee waa dowlad iyo waxa weeye waa madaxweyne qaran iyo waxaa la dhihi karaa uu nin jabhadaho waxa weye soo shaqa tegey. Xukuumaddu way soo shaqa tagtaa la dhihi karaa. Lacag un inay qaadato bay usoo shaqa tagtay mooyeene, inay shacabka wax u qabato oo ay cadaaladi ka shaqayso oo wadajir ka shaqayso oo midnimo ka shaqayso oo waxa weye musuq maasuqa la dagaalanto oo dhulka ay hormariso oo dhaqaalaheenu wuu yar yahay, waxa yare caalamka inooga imaanaya, inta yare inaga soo dhexbaxaysa canshuuraadka aan isku dabarno, wax ku hagaajisano, dowladnimo aan toosino. Dowladdan uma jeedo. Nin walba wuxuu rabaa taajir inuu noqdo, guryo dheer dheer dhisto, hadduu sanad ku qaadatay, hadduu 5 sano joogaba, in isagoo taajira uu meesha ka dhexbaxo, sidaasuu doonayaa. Marka sidaa ummadda Soomaaliyeed marka ha ogsoonaato, waa hubaal. Marka shacabka magaalada Muqdisho arrimaha ay u hiloobeen ee ay ugu soo celcelinayaan inay tahay mid taagan ayaa hubaal ah.